11 safar baan u soo gala madaxweynaha. Mar kasta waxaa la yidhahdaa xildhibaan u tag, mid kale u tag, geedka u tag, waxa lagu dhahaa la heli maayo. Wasiir baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, wasiir Puntland baan buug u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ku dira meeshaan? Anaa isu diray in lagu xiraa istahashaabi. Kii maamulkii horeeto oo Cabdilaahi Yuusuf ay bahalkeeyeen, ballanqaadkii la sameeyey oo mashruucaas ma fulin. Mashruucii u dambeeto oo waxa weeye ay bahalkeeyeen wadaadadu lacagta ururiyeen oo madaxweynaha ay ugu tageen ma fulin. Codsigii baarlamaanka aan geystay oo waxa weeye hay'adaha kala duwan ee dowladda lacagta lagu qoray ma fulin. Wax fulayba ma jiraan. Xilli ma lacagtaad helaysaa dowladda Soomaaliya xilliga dhalto in waddada si fiican loo furo oo dakhli la geliyo, juhdi la geliyo, oo hadda meesha uu tahay wax laga qabto, dee saasaa lagu gaari lahaa, macnaha horumar baa la gaari lahaa. Waddadii waa la soo aaday, 11 buunda dhulka la dhigay. Dib baan u sameeyey misana lacag idiga $120,000 baa gashay. Waxaan dad ka qaado iyo waxaan bahalkeeyo iyo waxaan gedkeeyo waxa ku xiran timirtii geesaley iyo xaabo iyo murcanyo, oo timirta geesaley ugu badan oo intaasoo kilomitira wax cuna xoolaha. Waxaa loo daaqeeya xilligan haddii xagaaga ay tahay oo baddu xiranto waan waxba soo mari karin. Markay isku bislaato waxaa cuna xoolaha, reer guraaga agdega xoolaha la geliya. Aniga gaalkii bay yihiin, gaalkii baa wuxuu yidhi, dowladda waxaan ka heshaa maya ma isbaara dhigato yidhi, waxaan sharci maaha anaga dhulkayga ka jira.
Talyaani waa.
Taliyaan ah. Markaasaan waxaan ku yidhi, goormaa lacagtaad helaysaa? Marka Soomaaliya dowlad ka dharto dee meeshii waxaa lagu helay xildhibaano, waxaa lagu helay barasaabyo, gobol baa la helay. Aniga lacagtiisii bay igu taagantay, waxaana ku leeyahay lacagta marka xaquuq la fiirsho gobolkan ku leeyahay, dakhliga gobolka ka soo baxay baan ku leeyahay, ila gobolkii dakhli buu leeyahay mogta dowladdu inay iga siiso.
Maxamed Togox, kusoo dhawow Milga Media. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad xog ku saabsan dhismaha waddada Dhabaaqa naga siisaa siday kusoo bilaabatay iyo halka ay joogtay waddadaasi, muhiimadda ay leedahay, ay deegaanka u leedahay, intaba adoo isdul taagaya.
Agaasime, waan ku salaamay Milga Media, waan soo dhaweynayaa. Xogta waddada markaan siiyo, waddada dowladda Talyaaniga dhistay 1930-meeyadii iyo 40 inta u dhexaysay. Talyaanigu markaas wuxuu danaynayey warshadda xaabo iyo boolimoog iyo dhuxul dhagaxda dhurbo. Sahan buu maray, sidaan xogta ku hayo ilaa iyo Raas Casayr buu ku maray sahan. Sahankii waxaa u soo baxday meesha ugu dhow oo laga geli karo inay Dhabaaqa tahay. Ka bacdi saasaa waddadii shaqadii lagu bilaabay. Waddadiina waa lagu guulaystay. Dhuxul dhagaxdii way qoteen, warshadda xaabo waa dhigeen, tii boolimoog waa dhigeen. Kalluumka iyo waxay u isticmaali jireen iyo bahasha dhuxusha dhagaxda oo maraakiibta ku socon jiray oo Ilaahay ku ministay meeshaan Dhabaaqa. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay. Dowladda Soomaaliya waxay u samaysay tiim jinyo la yidhaahdo oo fadhigiisu yahay Qardho. Waxay tagaan labada xilli roobaad, guga iyo dayrta. Markii roobka guuda ahna waa tagaan, markii roobka dayrtoodana waa tagaan. Tiim iyo gaadiidkoodii iyo bajetkoodii ba u diyaarsanaa oo tegi jiri. Sababta waddada waxay ka dhacaa buur dheer, roobku markuu yimaado waa gediyaya. Dowladdii waa dhacday, waddadan waa burburtay. Waddadii waxaa isticmaala xoolaha iyo faleenka, labadiiba waa ka goday baabuurtii. Annaga markaa waxaa noo soo baxday bal inaan xoolihii u furro, xoolihii abaartii naqi aadi lahaa xeebta oo ka soo noqday inaan u furro. Tiim baan ururiyey adiga. Calaa kulli xaal meeshii waxa weeye waxaan isku dayna waddada inaan furro. Bannaanka meesha bannaankeeda baan waxaan ka sameeyey hal qol. Horta waddadan soo sameeyey ilaa buurta meesha ka fushay waxaan ka sameeyey qol iyo baraag yar, si qolkana raashinka loo dhigo iyo alaabta iyo qalabka, waxa weeye barkadana biyaha loogu shubo, looga cabo. Barnaamij baan waxaan u sameeyey haddana, maadaama wax dhaqaala ahayn, 9 bilood inaan anagu shaqaysano oo shaqo tago, 3 biloodna oo geliyo waxaan ka soo helo aan soo helo. Markaas dhallinyarada xijaystada meesha joogta iyo cuno reer baadiye ah baa markaas garab ka haystay.
Taariikhda ee kugu dhalatay adiga shakhsiyan inaad waddada isku taagtid bal noo dul istaag.
Taariikhda aan anigu bilaabay waa 1997-dii, xilli dhow maaha.
Muddo hadda laga joogo waa 29.
29 sano. Marka waxaan ku guulaysanay.
Sidee ku bilowday marka?
Waxaan ku bilaabay in aan maaragtay horta bal xoolihii u furo, xoolihii u furo si gaadiidku awrtii u maraan iyo reer guraagi. Adigu 2 sano markaan ka shaqaynaynay, waxaan u furay reer baadiyihii. Ka bacdi baabuurtii 2, 4, 3 sano ka bacdi baabuurtii yaryarayd ayaa isku dayda inaan madho, iyadoo weliba roobabka dib la soo celinaya. Juhdi badan baan u galay. Adiga calaa kulli xaal waddadii waxay soo gaadhay xilli baabuurkii yaraa maro. Dalcaduhu waa dherdheer yihiin, roob baa imanayo, dib buu ku celinaya. Gaadiid ma haysatid, waxa gaadiid ku ah waa dameero iyo awr iyo baad gaadiid ku ah iyo dusha ararto. Insha Allah waxa weeye aniga hawshii saa ugu jira, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, Allah yarxamu, baa dowladd ugu horreysay anuu imaado. Dowladda haddaan u imi Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, Garow waan ugu imi. Wuxuu sameeyey wax u yar hay'adda jeedka 24 sac buu qabtay inay ku tagaan ku soo qiimeeyaan. Qiimayntii waa la soo sameeyey. Buuggii markii la helay oo qiimaynta la sameeyey, Cabdullaahi, Allah naxariista, wuxuu aaday Xamar, caddaa la wareegay. Mashruucii waxaa soo baxay waddada ayl oo hayad ayaa soo saaray $180,000 adigu meelahaas lacaga. Cadde waxa u yimi qolooyin odayaal iyo baa u yimi. Mashruucii waa la wareejiyey.
Kala wareej.
Waddo kale Lafa Goray baa lagu sameeyey. Anigii documentiskayga hore iyo wixii baan qaatay, barlamaanka kalfadhiga barlamaankan geeyey. Barlamaanka markaan geeyey, codkii bay qaadeen. Aan ku soo dhafay hay'ado badan baa ii yaray oo nin gaalo meesha mari jira ii yaray, documenti siiyey, wixii oo dhan baan isku daray, barlamaanka hordhigay. Barlamaanka waa ansixiyeen. Laba warqood bay ka soo saareen, guddoonka reer bulshada iyo guddoonka barlamaanka. Dowladda hoose lacag baa lagu qoray, hay'adda jeedka lacag baa lagu qoray. Kii dowladda hoose aan u geeyey wuu iska soo taagay, hay'adda jeedkaan u geeyey iyana way iska soo taagtay. Adiga calaa kulli xaal qolada hay'adda jeedku Burgal nin yahaa joogay. Markii dambeeto gaari buu 4,000 4,000 buuna siiyey. 40,000 gaarigii waxaan ku daray 2,000 oo kaleeto. Gaarigii Soodan ku iibsiyey. 14 sano, 15 sano buu shaqaynaya gaarigii. Waa gaariga shaqeeyey intaas. Barlamaankii markii ay caqabadaasi hortaagtay, dib baan ugu noqday. Guddoonkii arrimaha bulshada baan u tegi. Hadda wuu joogaa, gar wuu joogaa. Waxaan niyo guddoomiye, xaaladaasaa dhacday, dowladdu waa aqbali weyday, bahashasaasay u saxday. Waxay niyo rug warma kuu sheegaa, annaga dowladda annagaa danayna haddaan barlamaankana haddeer haddaan idhaahdo bahashaa wax laga qabto, barlamaanka la raaci maayo. Annagaa danaynayna dowladdii, dowlad reerkiina rabta, danaynaysa oo dan ka gashay, markay timaado imow. Aniga waa isla yaabeen. Aniga ma dowlad baan, ma shacab baan u shaqaynaya, ummad baan u shaqaynaya, mise reer u shaqaynaya? Way iska tegi. Haddaan iska tegey oo dhaqaajay, shaqadeydaan watay. Waxaa dhacday, waxaa ka dameeyey dowladdii Faroole. Dowladdii Faroole caqabad kalaa timi. Waxaa dhacday maamul Yacsiirland, xildhibaan baa la diray. Xildhibaankii wax lagu dilay Garow, wax lagu dilay Mehi Barga. Waddadii waa la soo aaday, 11 buundaa dhulka la dhigay. Dib baan u sameeyey misana oo u furay. Taas waxaan uga socdaa lacag ilaa $120,000 baa gashay. Waxaan dad ka qaado iyo waxaan bahalkeeyo iyo waxaan geedkeeyo, rag baa suulashiisa kaga yimi meesha.
Dadku waxay isweydiin lacagta intee ku keenay, Maxamed?
Dadku hadday isweydiiyeen lacagta inta ka keenay, lacagta wax dhan dad baan ka qaaday, wax xajiyaan rahmay, wax guryaan leeyahay iyo bagciyaan iibsiyey. Waxa de kharashkeedii hadda now baan waxaan u baxshay guryo iyo baraagad hadda bishan Rabadaan gudihiis. Waxaa dhacday marka aniga maamulkii way isbedelay meesha, gobol bay noqotay, gobol baa lagu helay, barasaab baa la helay, xildhibaanaa la helay. Aniga hadda waxa weye operation dhacay buu ahaa oo kacdoon dadweyne ku dhacay. Qabiil uma haysto, laakiin dee meeshii waxa lagu helay xildhibaano, waxa lagu helay barasaabyo, gobol baa la helay. Aniga lacagtii bay igu taagantay. Waxaana ku leeyahay lacagta marka xaquuq la fiirsho gobolkan ku leeyahay, dakhliga gobolka ka soo baxay baan ku leeyahay. Ila gobolkii dakhli leeyahay moogta, dowladdu inay iga siiso gobolkaasaan ku leeyahay. Sababta waxa weeye rag baaba ku dhintay, xildhibaana baa ku dhintay.
Laakiin adiga iskaa waa isku taagtay, soo maaha?
Anigu iskee bay isu taagay. Ha, xagee ka noqdaa? Meelaan ka noqda ma jooge.
Meesha intaa ku baaba'ay, intaas hantigiisa soo noqod, meelaan ku noqdo meesha jooga. Adiga calaa kulli xaal waxa dhacday, maamulka ku xigay oo Faroole uma iman, Faroole been ka sheegma, maamulkiisa uma iman. Sababta waxa weeye kii hore baan ku niyad jababa. Waxaa dhacday maamulka Cabdiweli baa bedelay. Cabdiweli waa u imi, xoogaa bura iyo sonkor baa lay qoray. Sonkorta ma helin, burkii baan helay. Waa wax yar oo markab qaxooti sido. Waxaa ku xigay Cabdillahi Saciidani. Duufaan baa dhacday. Madaxweynaha waxaan ugu imi Boosaaso. Lacag baa la ururinaya, wadaadada ururinaya. Wuxuu yidhi waxa u tagtaa Sheekh Fu'aad iyo wadaadada u tag. Weliba Sheekh Fu'aad u tag, soo wadaadada ku keenay, waa kaa lacagta halkaas la ururinaya, qaybtiina la siinaya. Tiim odayaalaan soo kaxaystay, Sheekh Fu'aad baan u nimay, culimadii baan u tagnay, Axmed Karaash oo guddiga ku jiraan u tagnay, waa nalka banqaaday. Duufaanta labaad baa haddana dhacday, iyadoon lacagta la bixin. Labada jeerba BJ baa soo qiimaysay. Lacagta dusheeda tagtay. Culimada lacagta meeshaan ka sugaynay, lacagta waa la bahalkeeyey, iyagii baa isqabtay. Ninkii la odhan jiray Tigey iyo kuwa kale way tirireen. Hadday tirireen, waxa weeye Tigey waxa war haddaad tirireen lacagta dhabaaqi geli, adigu hayso oo Mudug ka keentay. Wuxuu gelmayay waxaan ugu leeyahay Lafagore. Isagii Baargaal baa laga soo celiyey. Lacagtii waxa dhacay musuq maasuq. Aniga waxba kama helin. Una malayn maayo Lafagore in wax badan ka galeen. Aniga marka wixii sadaqadii laga ururiyey masaajidka, markii saatirka fal lagu sameeyey dadka masaakiinta iyo dadka jooga qurba joogta iyo barafka ka shaqeynaya iyo ganacsatada iyo laga qaaday oo Ilaahay dartii ula baxeen oo saa loo musuq maasuqay, kamaba qoomamaynba anugu. Sababta waxa weeye wax masaajid laga ururshayo haddana ay musuq maasuq yeelay waa dhibteeda leedahay mogta. Intii ka dambeysay madaxweynihii isma helin. Lacagtii labada duufaan oo dushayda noqotay. Mar 11 safar baan u soo galay madaxweynaha. Mar kasta waxaa la yidhahdaa xildhibaan u tag, mid kale u tag, geedka u tag, waxaa lagu dhahaa la heli maayo. War waysaa ku dhacday madaxweyne la heli maayo. Haddan ibtanaw aniga xataa waxa weeye saan dusha biyo ugu sidnay ama wax u bahalkeenaynay, waxaa iga soo gaara dhaawac dhabarka. Waxa kale oo dhacday marka hantidaydii bay noqotay inaan dib ugu noqdo haddana oo dhammeeyo baraagtii ugu weyneyd ee macnaha aan dhisay markii dambe dhisay oo shaqaaluhu ka cabi jiray oo dadka ila shaqaynaya intay biyaha ka cabaan shaqada ila qaban jireen haddan gaday. Waxa weeye xaaladdu waxay maraysaa halkaa. Aniga marka 29 sano baan aamusnaa oo aan qarinayay, macnaha waxaan lahaa waxbaa isbedelayahi, bal horta adduunka ha ogeysiin waxqabadka Puntland inuu noocan yahay. Sababta waxa weeye baarlamaanka baan ka wataa, hay'adihii baan ka wataa kala duwanaa, gaaladii baan ka wataa. Haddan hadda aan joogno hay'adda BIA waxay siisay shahaado. Horta labada nin oo hadda jooga meesha guddoomiyaha ku-xigeenka runtii shahaadana way siiyeen, meeshana waxay u dareen qiimayn. Qiimayn badan shahaadada halka ku jira waa la soo baxaya, waa tusaya. Waxa weeye qiimaynta sameeya hadda la soo qiimeeyey, lacagta la soo qiimeeyey, buugga qiimaynta waa hayaan, iyana waa hayaan. Adigu laba dalcadood oo haysta waddada baa waxaa lagu qiimeeyey $170,000 inay ku baxayso. Waa labada dalcadood ee waddada haysta ugu adag. Faa'iidada laga gaar marka kalluunka baa dadka u soo mara haddeer xilligan abaarta. Waddankaas buurahaas lagama Waxay xiriirsaa toba degma xiriirsaa.
Degmo horta xiriirsa?
Waxay xiriirsaa meesha la yidhaahdo Murcanyo, Caluula iyo Bareeda, Qandala, Isku Shuban, Ufayn iyo Boosaaso. Toddoba degmo bay xiriirsaa. Waana waddada ugu istiraatiijisan uguna dhow, haddii duufaani dhacdana ugu adag, laakiin shaqo weydii laga qabto. Waxaa jira marka abtano xaaladdii waxay maraysaa meeshaasay maraysaa. Waxa weeye aniga haddan waxaan halka kiliibka ku keenay inaan codsi sameeyo, codsi inaan sameeyo.
Codsiga inta laga gaaray maxaa ka qabatay marka wixii intaa ka dambeeyay waddada hadda xaaladeeda maxay ku sugan tahay, xaggee wax ku marayaan?
Hadda xaaladeeda waxay maraysaa in waxa weeye kalluunkii u soo mara dadka baabuurta yaryar wado, adeegii maydiga iyo baabuurtii yaryarayd iyo reer guuraagii iyona isticmaalayaan. Waxaa ka faa'iiday haddana dadkuna ka sii faa'iideen shirkaddii Goolis oo waxay degtay buurta oo inu suura gasheen. Buurta dhakadeeda waa buurta buuraha ugu dheer, 11 ateeno bay wax ka saadha lama heli karo. Dad aan weligood ateeno arag baa helay oo buuraha ku dhiman jiray oo ku haraadi jiray.
Wax taakula ah oo waddada ay ku darsatay?
Wax taakula aniga isiisa ma jiro.
Oo ku darsatay ma jirto?
Ma jirto.
Waa garta.
Waxa weeye marka waxa weeye waddadii waxay maraysaa dadkii faa'iida la helay, dadkii ku dhiman jiray buuraha oo abeesadu ku cuni jiray ama qarka ka dhici jiray oo la ogaan jiray bila ka bacdi in la ogaado, caawa waxay ku hadlayaan telefoonka khadka ku hadlayaan.
Hooyada umusha ah ma laga soo gaarsiin karaa?
Hooyada umusha ah waddada haa, hadda waa laga soo gaarsiin karaa, laakiin waagi hore waa xiray. Hadda qaarigu inkastoo dhib ku hayo wuu soo mari karaa, laakiin hadda waxa kale oo macnaha faa'iido u leedahay, waxa ku xiran warshadihii, waxa ku xiran timirtii geesaley iyo xaabo iyo murcanyo oo timirta geesaley ugu badan oo intaasoo kilomitira wax cuna xoolaha. Waxaa loo daaqgeeya xilligan haddii xagaaga ay tahay oo baddu xiranto waan waxba soo mari karin. Markay isku bislaato waxaa cuna xoolaha, reer guraaga agdega xoolaha la geliya. Way isku baxday meeshii hal geed ka bixi jiray 50 geed baa geed ka soo baxay.
Marka sababtu waa waddo ay soo martaa la waayay.
Waxa ka soo banaa xayawa xoolihii baa cunaya timirta sidii wax cunaya si daaqi oo kale. Marka haddii waddada si fiican loo furo oo dakhli la geliyo, juhdi la geliyo, oo hadda meesha uu tahay wax laga qabto, dee saasaa lagu gaari lahaa, macnaha horumar baa la gaari lahaa.
Hadda caqabadaha waddada ka jira isha?
Caqabadaha waddada ka jira waxa weeye waa dalcadahaas la soo qiimeeyey, waa kow. Inta kaleeto ribeeran u baahan iyo in la barkeeyo. Labo, gaadiid ay hesho. Meesha dhibta ugu taagna waxay tahay gaadiid in la helo, laba gaari oo midna gaari yar yahay oo four wheel ah, labada four wheel iyo gaari waxa weeye baabuurta tan iska rogaanka yaryarkaayo, waxa weeye iska rogaha oo hadda Goolis isticmaalaysa. Goolis markii baabuurta dar la heshiin weydi oo qaali noqdeen, gaari bay gadatay. Sababta dee gaarigii la gaday, mashruucii gaarigii baa wada qaadanayaba haddii gaari la karayo. Marka dhibaatadana haysataa waa gaadiid la'aan, waa qalab la'aan, waa waxa weeye adeeg la'aan, waa baraagtii biyaha loogu biyaha laga sii aadan jiray oo hadda bahalkeeyey. Dusha haddii barkad laga siino waa kasi fiican tahay, laakiin intaas bay u baahan tahay meesha.
Maxaa ballanqaad ah oo lagu sameeyey oo aan fulin?
Kii maamulkii horeeto oo Cabdilaahi Yuusuf ay bahalkeeyeen ballanqaadkii la sameeyey oo mashruucaas ma fulin. Mashruucii u dambeeto oo waxa weeye ay bahalkeeyeen wadaadadu lacagta ururiyeen oo madaxweynaha ugu tageen ma fulin. Codsigii baarlamaanka aan geystay oo waxa weeye hay'adaha kala duwan ee dowladda lacagta lagu qoray ma fulin. Wax fulayba ma jiraan.
Waaya, dad badan waxay is weydiinayaan Maxamed Togox maxay muhiim keligiis ugu tahay waddadan uu qarashka badan iyo hantidiisa u gelinayaa, wadda dowladda ay dhisi karto oo dadka kaleba ay ka seexdeen, isagu maxay tahay danta ugu jirta?
Aniga marka horeto waxaan ku bilaabay dee waddadaa inaan furo, macnaha wadaninimo macnaha iqaaday. Markii dambe tana meel aan ka noqdo baan garan waayey, waayo waxaa ii muuqata baahidii loo qabay waddada iyo waddadii oo aan cidi bahalkeynayn. Dadka marka waxa ay bahalkeynayaan markaan dukumenti soo qaataba ama dowladda qaabishaba waxay u haystaan lacag soo qaata. Hadda shahaadada waxaa la yidhi dhulka lacagtana si loo yidhi, dee waxa la shahaada lagu siiyey lacagta waa qaadaas. Marka aniga marka waddadiina kharash baan geliyey, wujuud baan geliyey, meel aan ka noqdo ma joogo. Faa'iidadana way muuqata waddadu lahayd. Dadka marka qofka keligay aniga waxa iga soo dhigay dadkii maanta waa hunguridoon. Qof maanta wixiisa gelinaya oo meel gelinaya ma jiro. Culimmadii baa lacagtii la ururiyo ku dararay oo isku dagaalay. Marka qof shacaba, nin shacabi dee wuxuu leeyahay xaggee hantidaydu aadaan geliyo ka doonaya. Aniga gaalkii baa yidhi, gaalkii baa wuxuu yidhi dowladda waxaan ka heshaa maya ma isbaara dhigatuu yidhi, waxaan sharci maaha anaga dhulkayga ka jira.
Talyaani waa.
Taliyaan ah. Markaasaan waxaan ku yidhi goormaa lacagtaad helaysaa? Marka Soomaaliya dowlad ka dharto waana ya xilligaasaa sugaysaa warqaddaas ii qora. Marka dadkii waa interest baa la doonaya. Waxa weeye qof aan lacagtoona ma jiro. Kaan raac tiraahdo oo meel ila aad ama cidii la tag, wuxuu leeyahay dee kharashkan ka bixiyo, gaadiid ka bixiyo, hurdeel ka bixiyo, wax walba bixi. Ya anigana waxay iga gooniyin ma jiraan.
Su-aasha u dambeysa, codsigaaga dowladda, hay-adaha iyo qurba joogta muxuu yahay oo ugu muhiimsan?
Kan ugu muhiimsan wey dowladda horta waxaan ka codsanayaa xaaladda inta badan way la socdaan, way ogyihiin.
Si gaara madaxweynaha.
Si gaara madaxweynaha. Madaxweynaha horta waxaan ka codsanayaa horta bal inaan islo oo kulan aan samayn horta. Markii waxaa jira su'aalo, arrimo badan oo aan ka sheegi karin media.
Marka waxaa leedahay madaxweyne iqaabil halkana sheeg.
Haa.
Cod dheer ku dhe.
Cod dheer waxaan ku leeyahay madaxweyne iqaabil baan ku leeyahay. Dadka kaleeto oo hay-adaha qurba joogta ah lacag bay bixiyaan, taas iyaga bixiy la kala boobay. Iyo ciddii wax la baxaysa oo markaas Ilaahay dartii wax la baxaysa. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa inay naga taageeraan halkaa. Telefoonadii halkaasi ku qoran yihiin. Waagi horta waxaa la isu soo mari jiray culimo iyo baa loo tegi jiray oo la oran jiray khidmeeyo oo bahalkeeyo oo masaajidada taga.
Iyo guddiyo.
Iyo guddiyo. Adeerga caliyo waa aragnay. Ma garatay? Waxa weeye Ilaahay dartiis macnaha qofka xula bahaya lambarka halka ku yaalla. Aniga qaansheegad ma ahi, laakiin dhib banana. Qaansheegad ma ahiyo, cidi uguma khasbin waddada. Waxaan geliyey oo intaas sano gelinayana waxaan gashay hore leh.
Iyo ummadda inaad go'doon.
Ha, anaana faa'iido qaba, laakiin deen baan qabaa, deyntu waa xunta. Tan kaleeto waddadii waa qabi. Tan kaleeto
Deena lagu leeyahay lacagta cadad.
Haddan haddee nin 29 sano shaqaynayey ee markasta mashruuc ku go'aayey, deyntan qabaa waa tii ugu yarayd baa hadeer. Waxaa adigu 100 ka yar baan qabaa, adigu 85, 70 iyo 85 meelahaas.
Dowladdu waa bixin kadhaa.
Dowladda waa fududa. Midada kale xaq maaha wax kan hay'ad ba iskale, hay'adda dowladda ka mid ah iskale, wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda jeedka iyo baa iskale, waa shaqooyin la kala leeyahay. In marka dadkii wasiirada ahaa iyo dadkii bahalkeynayay ay ku socdaan noocii ugu dambeeyey baabuurta, annagayna dusha aan wax ku sidno, ta xaq maaha. Hawshaa marka waxay u taallaa madaxweynaha, baarlamaanka, golaha wasiirada, intaba ugu taal. Sababta waxa weeye xaq maaha, mid xaqa maaha. Waxaan inay hawshii in laga qayb qaato aniga.
Baarlamaanka in ay ku daraan miisaan.
Baarlamaanku miisaaniyadda inay miisaaniyadda lahaan jiray dowladda Soomaaliya oo hay'adda jidka ku fulin jiray oo tiim ku tegi jiray 20 sano baa waxaan ahayn waxay dowladda qaban jirtay oo waxaan lahayn xilli kasta waxaa imanaya markatay xilligu saarunu dhaamaya, waa la garanayaa, waa lagala wareegaya, ma garatay? Hawsha tan waa lagala hawl dowladeed, hawl shacan baba ahaba. Aniga hadda tabaruc ku haya mooyaane oo shaqadii dowladda haya mooyaane, nin shaqa caba shaqadiis maba ahaba. Wasiir baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, wasiir Puntland baan buug u keenay, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ku dira meeshaan?" Anaa isu diray. In lagu xiraa istahashaabiyo soo shaqadii dowladda ma tee shaqadii dowladda haddii tahay la wareego waxay isii kursi qalan baan ku fadhiya igu jawaab anuu oran maya hebel kowdhe. Marka waxaan waa shaqa dowladeed wey oo bajet leh. Marka miisaaniyadda in lacag loogu daro. Midda kale, lacagta aniga iga baxday gobolka oo 11-ka macnaha buundala dushay aan ku leeyahay gobolkan ku leeyahay miisaaniyadda gobolka Raas Caseyr baan ku leeyahay, qabiil kuma leeyahay. Tanna ka fadhiga baarlamaanku waa inay lacag ku daraan, bajet loogu daraa. Sababta waxa weeye waxaan bajet loo hayn way dumaysaa, roob baa imanaya, see wax looga qabanaya? Waa meel fog, waa masaafo dheer ah oo geeska Afrika ah. Marka laakiin gurmad waxaan ka sugahayaa ganacsatada qurba joogta inta macnaha wax garanaysa, waa sadaqa tujaariya wey ya inuu wax la baxo. Nin waliba guriga kan dheer iyo gaariga kan cad iyo wax kan la iska qaadaya ligadka. Laakiin anigu waxaan kalsooni ku qabaa oo ku kalsoona haddeer oo aan isku halaynaya kuna faraxsanahay, waxayga meel yaal akoon bay igu jiraan.
Akoon Ilaahay.
Ha, Ilahay akoonkiisa ku jiraan.
Marka waxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha fariinta aan u diray waxay tahay sida ugu dhaqsaha badan markii codkaanu gaaro inuu ugu qablo dadka shacabka iyo qurba joogtana. Warwadaad masaajid iska taagay oo aan waxba qaban wax siinayseen, wax ku darayseen, laakiin anigu waxaan ahay shakhsi wax qabtay. Haddan marka ma la soo baxi karaa shahaadooyinka? Ma tusi karaa?
Hal hal tus.
Warqaddan waa warqaddii ninka Talyaaniga bixishay, oo isagu weliba anigu ma doonane, isagaa cidii soo dirsaday oo ii soo raadiyey, oo ay ku qorayd macnaha waxa weeye qaabkan waddada uga shaqaynayey iyo waxaan mudnahay iyo su'aalihii oo weydiiyey aan uga jawaabay, oo igu adkayd macnaha xilli maa lacagtaad helaysaa dowladda Soomaaliya xilliga dhalto. Markaas wuu yaabay sidii waxaan dhici karin oo kale. Waa markaan ogaaday dowladda Soomaaliya inay xaaladeedu adag tahay. Marka xilligaasay ahayd nin wax isii Talyaani ah. Warqadii kale halkay ku jiraan in African Cement iyo waxaan leeyahay UNICEF iyo WFP iyo shahaadadii taas waxa ku jirta shahaadada. Marka warqadan waxyaalo badan buu ku qoray. Ankee aniga wuxuu yidhi local priority committee leader, macnaa ninka ugu sarreeya warqadda ku qoran deegaanka. Mana ahni aniga hayb isku raacno ama isnaqiin, laakiin wuxuu arkay shaqadan qabanayo.
Marka taa macnaheedu waxa weeye dowladihii kala duwanaa.
Dee dowladii kala duwanaa kama helin, laakiin haddan now haddan waxay shahaado i siiyey waa hay'adda JPJ, laakiin inta ka kala duwan kama helin. Tanna waa shahaadadii haddan BJ siisay.
Hay'adda waddooyinka.
Hay'adda waddooyinka way ku sharaxayso, kilibkana way ku jirtaa. Waxa weeye guddoomiyihii hadlaaya isagoo ii tahniyadanaya iyo shaqadii aan qabtay iyo xilligii aan hayey oo dheeraa, ma garatay? Guddoomiyihii markaa isagu waajibkii uu lahaa waa guta haddan, sababtoo ah waxa weeye anigana shahaado u siiyey, jidkana wuxuu u diray survey, wuu soo qiimeeyey, laakiin qiimaynta budgetkeedii meesha laga heli lahaa baa la rabaa, ma garatay? Midada kaleeto tan dadka waxaan su-aal ugu celinayaa waddada ka sokow, baraagtan weyn oo waxa weeye dhowr iyo tobanka mitir ah oo aan marka hore qoday, haddana ku baxshay lacagtii. Waxaan codsanayaa bal ciddii la bixi lahayd baraag oo dhisi lahayd iyadu.
Si waddada shaqada u socoto.
Si waddada shaqada u socoto, dadkii shacabka oo meesha ka shaqeynaya uga cabaan. Sababta waxa weeye dib haddaan biyo helin maxaa la qaban karaa? Waxba. Gaarigu wuxuu ku keenayaa 120, 130, 140 buu ku keenaya biyaha ku keenaya haddii ceel dheer loo diro. Meeshana ceel ma leh. Marka waa waddadii barkadii isku xiraysay dadka shacabka iyo aniga. Nimanka xijista biyaha ka dhaanstaan, markaas waxay barkadda waa isticmaalaysaan, waddada igala shaqeeya, adeega dhan bay haysaba.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031# saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.